Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Aan ku horumarno macluumaadka ku saabsan musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka, Zohran Moxamed Mamdani. Waxa uu ku guulaystay doorashada duqa magaalada New York oo dalka Maraykanka ah. Laba haween oo dimuqraadiyiin ahna waxay ku guulaysteen inay noqdaan hogaanka gobolada Virginia iyo New Jersey oo dalka Maraykanka. Si la mid ah Moxamed Mamdani ayay u guulaysteen iyagana, maadaama saddexdood ay xisbiga Dimuqraadiga ay ka tirsan yihiin. Taasi waxay ka dhigan tahay guuldarro dhabarka loo saariyey xisbiga Jamhuuriga. Ma xasuusataa toddobaadyo ka hor in Madaxweyne Donald Trump markii uu tegay magaalada London oo dalka Ingiriiska ah inuu ku yiri mas-uuliyiinta dowladda Ingiriiska, "Nin Muslim ah ayaa idin hogaaminaya, weliba saddex jeer loo doortay duqa magaalada London"? Laakiin hadda Madaxweyne Trump waxaad moodaa in wax walba hoosta ay kasoo galeen. In badan ayuu kasoo horjeeday Madaxweyne Trump in ninkan Mamdani lagu magacaabo uu noqdo duqa magaalada New York oo dalka Maraykanka. Wax walba waa uu sameeyey. Xitaa wuxuu yidhi, "Yahuudda ku nool ee gudaha New York, waxaad ogaataan inaad la kulmi doontaan caqabado waaweyn haddii ninkan aad doorataan." Sidoo kale Madaxweyne Trump ilaa iminka ayuu hanjabayaa oo waxa uu taagan yahay dhaqaalihii ayaa ka jaraya gobolkaasi oo dowladda dhexe ay siin jirtay iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin New York waa magaalo aada u weyn. Guulahan waxay sii dhiirigelinayaan xisbiga Dimuqraadiga oo marxalad adag maray, iyaga oo rajaynaya inay tani ku kasban doonaan kalsooni cusub ka hor doorashada xildhibaanada Koongareeska ee sanadka soo socda. Zohran Mamdani guushiisii ayuu ku dhawaaqay kadib markii uu la hadlay taageerayaashiisa. Waxa uu sheegay in bisha January si rasmi ah loo dhaarin doono, isagoo noqonaya duqa cusub ee magaalada London. Waxa uu soo hadal qaaday fagaarayaashana uu kala hadlay dadkiisa, isagoo yidhi, "Waxaad isiiseen go'aan isbeddel cusub ah oo dhanka siyaasadda ah. Waxaan ballan qaadayaa inaan hagaajin doono xaaladda guud ee magaalada New York." Wuxuu si gaar ahaaneed ugu mahadceliyey shaqaalaha kala duwan ee magaalada, kuwaas ousan ku kala soocin qowmiyadooda iyo jinsiyadoodaba. Mamdani oo 34 sano jir ah ayaa sida muuqata 50.4% ku guulaystay codadkii la tiriyey, halka musharaxa xisbiga Jamhuuriga Curtis Sliwa uu helay 41.3%. Farqigan waxay u muuqanaysaa inuu yahay ilaa iyo 100,000 oo codod oo Mamdani uu ka helay dadweynaha. Waxa uu noqonayaa ninkan marka ruuxii ugu horreeyay ee Muslim ah ee madax ka noqda magaalo ka tirsan magaalooyinka ugu waaweyn dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, marka xilka uu la wareego bisha January 2026. Doorashadan waxay ahayd midii ugu tirada badnayd ee dadka ay codeeyaan tan iyo tobannaankii sane ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, gobolada New Jersey iyo Virginia waxaa hogaanka u qabtay laba dumar ah oo xisbiga Dimuqraadiga matalayay. Mark Sherrill oo Dimuqraadiga ka socotay, CIA da hore uga soo shaqaysay, sidoo kalena xubin Koongareeska ka mid a ahayd, ayaa ku guuleysatay 56% doorashadii gobolka New Jersey. Virginiana haweeney kale ayaa ku guuleysatay, taasoo ka dhigan xisbiga Dimuqraadiga inay dib usoo noolaanayaan marka la eego xilalka ay ka heleen qaar ka mid a gobolada ugu muhiimsan ee dalka Maraykanka. Aan kula wadaago macluumaad ku saabsan markaa Zohran Moxamed Mamdani. Waxa uu dhashay 18-kii bishii Oktoobar sanadkii 1991-kii. Waxa uu ku dhashay magaalada Kampala oo caasimada dalka Uganda ah. Isagoo 7 sano jir ah ayay qoyskiisii waxay u guureen magaalada New York oo dalka Maraykanka ah. Aabihii Maxamuud Mamdani ayaa lagu magacaabaa, waa aqoon-yahan cilmiga bulshada. Hooyadiina waxaa lagu magacaabaa Mira Nair. Waxaa la sheegaa inay ahayd filim sameeye caalami ah. Asal ahaan labadooduba waxay kasoo jeedaan dalka Hindiya. Mamdani wuxuu kasoo jeedaa qoys Muslim ah oo Ismaaciili ah oo asal ahaan Hindiya kasoo jeeda, balse waxaa la sheegaa in la dejiyey ee dalka Uganda xilligii gumaystihii Ingiriiska. Waqtigii uu dhalanayay qoyskiisa waxay ahaayeen ganacsato si weyn loo yaqaano oo u guuray bariga qaaradda Afrika qarnigii 19aad. Dhaqan ahaan iyo diin ahaan waa dad Muslimiin ah. Waa aqoon-yahan cilmi baare caalami ah. Hooyadihii oo Mira Nair lagu magacaabo, iyada Islaam ma ahan, waxay haysataa Hinduuga ama waa Hindi. Iyadana waxay wax ka dhigatay jaamacadda Delhi University la yidhaahdo, kadibna Harvard ayay wax ku baratay, sida warbaahinta ay baahisay. Weliba samaynta filimada iyo waxyaabaha la midka ah ayay markii dambe aada ugu takhasustay. 88-dii ayay isguursadeen labadooda oo ay midoobeen. Magaalada Kampala ayay ku dhaleen wiilkooda, kadibna waxay u guureen dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, taasoo marka ka dhigan in aabihii uu yahay ruux Muslim Afrikaan Hindi ah, hooyadii ay tahay filim sameeye Hindu ah oo reer Hindi ah.
Isagana uu yahay ruux Muslim ah oo ku koray magaalada New York oo dalka Maraykanka. Waxaan filayaa inaad haysatid hadda macluumaad ku saabsan duqa cusub ee magaalada New York oo caqabado waaweyn kala kulmaya Madaxweyne Trump. Doorashooyinka kale ee sida weyn la isugu haya dalka Maraykanka waa doorashada magaalada Minneapolis oo Soomaalidu ay aad ugu badan tahay, inkastoo ruuxii Soomaaliga ahaa ee tartamayey laga guulaystay. Laakiin waxaad ogaataa Soomaalidu saameyn weyn ayay ku leedahay marka la joogo magaalada Minneapolis ama gobolka Minnesota oo dalka Maraykanka ah. Laakiin caqabad weyn ayaa jirta, caqabadaasi oo ah tii xitaa dalkeennii iyo dadkeenniiba ay ku baaba'een. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir uu soo bandhigay qorshe kale oo Israa'iil ay ku bedelan karta 200 oo dagaalyahan oo xoogaga iska caabinta ka tirsan mid ka mid a meydad ay baadigoobayaan tan iyo sanadkii 2014-kii. Waxa uu shaacu ka qaaday in 200 oo dagaalyahan oo ku go'doonsan dhanka iyo magaalada Rafax ama koonfurta magaalada Gaza oo xoogaga iskacaabinta ka tirsan la wareejin doono ama loo ogolaan doono inay la midoobaan saaxiibadooda marka Israa'iil ay hesho meydka askari lagu magacaabo Hadar Goldin, kaasoo ka tirsanaa ciidanka Israa'iil lana dilay 2014-kii. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa isagana aragti kale soo bandhigay. Tani waxay qayb ay ka tahay cadaadiska xoogan oo Israa'iil ay la kulmayso. Waxaa la rumaysan yahay 200 oo dagaalyahan oo ka tirsan xoogaga iskacaabinta inay ku go'doonsan yihiin deegaanadii Israa'iil loo ogolaaday inay ciidankooda ay kusii sugnaadaan kadib heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Maalin ka hor Netanyahu ayaa soo bandhigay dagaalyahanadaasi in loo ogolaan doono inay dhanka kale ay u gudbaan haddii ay dhigaan dhammaan hubka ay haystaan. Laakiin Israa'iil waxay haddana soo bandhigaysaa shuruud kale oo ah in xoogaga iskacaabinta ay wareejiyaan meydka askarigan ay baadigoobayaan Israa'iiliyiinta tan iyo sanadkii 2014-kii. Shuruudaha tirada badan ayaa u muuqanaya in Israa'iil ay doonayso inay ku bedelato keliya 200 oo dagaalyahan oo xoogaga iskacaabinta ka tirsan meydkaasi oo ay muddo baadigoobayaan. 2 maalmood kahor telefishinka Aljaziira ayaa shaaciyey in dhexdhexaadayaasha ay la xidhiireen xoogaga iskacaabinta ee Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil si dagaalyahanadaasi loogu ogolaado inay dib ay kaga gudbaan qadka huruudda ama jaallaha loo yaqaano, iyadoo ururka gargaarka ee Bisha Cas sida la sheegay loo sii marayo. Laakiin Israa'iil ayaa ilaa iminka qodobkaasi si weyn uga soo horjeeda. Waa kuma ninka meydkiisa ay baadigoobayaan? Hadar Goldin wuxuu ahaa sarkaal Israa'iili ah oo ka tirsan guutada Givati loo yaqaano ciidanka Israa'iila. Waxaa la dilay lana waayay intii u dhexaysay 2014-kii dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Gaza, howlgalkii ay dhacay 1-dii bishii Agosto 2014-kii, kaasoo ka dhacay meel u dhow marinka Rafax, kadib markii xubno ka tirsanaa xoogaga iskacaabinta ay weerareen tiro ka mid a ciidamada Israa'iil. Waxaana la rumaysan yahay in Goldin xilligaasi la dilay, meydkiisana ilaa iminka gacanta ay ku hayaan xoogaga iskacaabinta. Waana sababta ay Israa'iil u dalbanayso shuruudaha tirada badan uu ka mid yahay in askarigan ay ku badashaan tiro ka mida dagaalyahanada xoogaga iskacaabinta oo la sheegay in halkaas ay ku goodoonsan yihiin. Dhanka kale, dadweynaha ayaa fikradooda ka dhiibtay arrintan oo aada loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay. Telefishinka Aljaziira barnaamijkiisa ay ugu magacdareen Shabakadaha ayaa aragti waxaa ku dhiibtay ilaa iyo dhowr ruux. Haddii aan ku horumarno qaarkood, yani waxaad moodaa inay aada uga soo horjeedaan qorshaha Israa'iil. Waxay taagan yihiin xitaa haddii dagaalyahanadaasi la ogolaado inay soo baxaan oo ay bannaanka yimaadaan, Israa'iil ujeedada ugu weyn ay leedahay waxay tahay inay ogaadaan halka ay ka soo baxayaan, kadibna ay burburiyaan dhammaan godadka ku yaala ee goobaha ay dagaalyahanada ka soo baxayaan iyo halka saldhigga u ah dagaalyahanadani. Sidaasi daraaddeed waxaa habboon in waxyaabihii lagu heshiiyey si tartiiba loo dhaqangeliyo, dagaalyahanadana ay halkaasi si nabad ay kaga baxaan, ayay aragti ahaan qabaan dadku. Qaarkoodna waxay taagan yihiin si loo dhaqangeliyo heshiiskii magaalada Sharmasheekh waa in dagaalyahanadani hubka ay dhigaan, si tartiibana iyaga loogu ogolaadaa inay u gudbaan dhanka ay ku sugan yihiin saaxiibadooda oo ah galbeedka magaalada Gaza. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay.